Warkii oo fidsan. Maanta waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada tan Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland halgami Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, waxaana soo dhaweyntiisa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, sidoo ku waramaya waryahayaga Zayd Cali Shukri.
Socdaalka Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax saaka uu ku imaaday magaalada Kismaayo ayaa qayb ka ah socdaal uu ku marayo magaalooyinka dalkeena Soomaaliya, isagoo kasoo kicitamay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo kusoo dhoweeyey labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland, odayaasha dhaqanka iyo dadweyne tiro badan. Qaar ka mid ah dadka soo dhoweynayay oo uu waraystay Jubbaland TV ayaa ka hadlay imaanshiyaha Qalbi Dhagax.
Maanta oo ay jamco tahay, bishuna ay tahay 12, waxaan ku sugannahay ayraboorka magaalo madaxa kumeelgaarka dowlad goboleedka Jubbaland ee Kismaayo. Waad aragtaan, maanta waxaa halkan ku sugaynaa oon ku soo dhowaynaynaa oon u dabaaldegaynaa mujaahidka qaaliga ee magaca weyn leh ummadda Soomaaliyeed ku leh ee Qalbi Dhagax oo maanta Kismaayo ka soo degahaya ayaan ku soo dhowaynaynaa. Si qalbigaan u soo dhowaynaynaa. Waa barya sacabka lagu barya, waad aragtaan ummadda taagan. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Qalbi Dhagax, ku soo dhowow dadkaaga, waad u jeeddaa. Markaad imaata Ilaahay nabad kugu keenana, qalbi baan kugu soo dhowaynaynaa.
Magacayga waa Khadar Faarax Yuusuf, ka mid a dhalinta reer Kismaayo. Awalan waxaan soo dhowaynaynaa halgamaa Cabdikariin Sheekh Muuse oo ku magac dheer Qalbi Dhagax. Waxaan leenahay halgamaa soo dhowow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Safiya Xaaji Baalle. Waxaanahay hooyo ku dhalatay gobolka Jubbaland, gobolka Jubbaland u dhalatay. Waxaan farxad iyo ammaanta inaan soo dhowaynayo halgamaaga weyn ee Cabdikariin Sheekh Maxamuud aan soo dhowaynayo. Farxaddiisaan meesha u taaganahay. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo. Waa muwaadin Soomaaliyeed, waan soo dhowaynaynaa.
Magacaygoo saddexan Ikhyaar Cabdiraxmaan Maxamed baa la yidhaahdaa. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba oy joogto dunida dacaladeeda. Salaan ka bacdi, waxaan saaka soo dhowaynaynaa mujaahidkii weynaa ama halgamaagii weynaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dahab ama Qalbi Soomaaliya ama Qalbi Mideeye. Welcome, ku soo dhowow waddankaagii, waddankaagii hooyo, waddankaagii haddii Alla mahadiyo ee Kismaayo. Ku soo dhowow, waan ku soo dhowaynaynaa.
Magacaygu waa Nuur Maxamuud Qaloombi, Nuur Qaloombi. Waxaan soo dhowaynaynaa nafti hure halgamaa Qalbi Dhagax Cabdikariin Sheekh Muuse, ninkaasoo maaragtay kolley xaaladiisu dadku la wada socdaan. Waxaan leenahay marka Kismaayo ku soo dhowow, waa dhulkaagii, waa waddankaagii, waa magaaladaadii.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan Qalbi Dhagax, munaasabad soo dhoweyn ahna ay u sameynayaan muddada uu ku sugan yahay magaalada Kismaayo.
Mudane Cabdikariin, waxaa sharaf noo ah, anoo ku hadlaya magaca dowladda Jubbaland, inaannu kugu soo dhoweyno caasimadda meel ku gaarka ah ee Jubbaland. Waxaad arkaysa waxa weeye shacabkii Soomaaliyeed ee reer Jubbaland oo aad iyo aad runtii kugu soo dhoweynaya munaasabadda tan ballaaran oo maanta nafaheena aad arkaysid sida qaabkeedii iyo dadku u shucuuraysan yahay. Wax kalena ma aha, muwaadin Soomaaliyeed oo lumay oo Ilaahay u celiyey oo ay shalay u doodeen inay shucuurtooda kula wadaagaan unbay rabaan. Annaga ka dowlad ahaanna waxaanu kugu soo dhoweynaynaa dalkaagii hooyo adigoo xora inaad timaaddo, waana runtii ku faraxsannahay. Wixii brograam iyo qorshe ahaa ee ummadda tan aad la wadaagaysana brograam baanu kugu samayn doonaa insha Allahu, meelay aad ku kala bogataan, adna aad ugu warrantay, iyaguna ay kugu waraystaan. Keliya maanta munaasabaddan waxay ahayd soo dhoweyntii.
Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo qolka nasashada Jubbaland TV kula hadlay ayaa sheegay in socdaalkani qayb ka yahay socdaalla uu ku marayo magaalooyinka dalka.
Waxa uuna sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay sida wanaagsan ee loogu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad bayna sharaf inoogu tahay inaynu kalgacayl intan leeg isku soo dhoweyno oon isugu nimaadno dhammaanteen, innagoo xaraaradeenna iyo kalgacaylkeennu uu marhayo meel Ilaahay keligii uu qiyaasi karo. Aad bay sharaf inoogu wada tahay. Waxaan jeclahay inaan hadalladeenna gadaal bay u badan doonaan, keliya inaan u mahadceliyo sidoo kale dadweynaha sharafta leh ee isku duuban oon lahayn gobol iyo deegaan iyo hayb, ee iyagoo walaalaa gacmaha is haysta, isku aragtiyo niyadna ah, ee nagu soo dhoweeyey airportka caasimadda dowlad goboleedka Kismaayo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Shukri Aadan Sayid, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.
Sawaxankaasi waa bulshaweynta reer Kismaayo oo ka qayb qaadanaya soo dhoweynta Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax, sarkaal sare oo ka tirsan jabhadda ONLF ee ka dagaalanta Itoobiya, kaas oo maanta tan iyo intii xabsiga Itoobiya laga soo sii daayey markii ugu horreysay soo caga dhigtay Jubbaland. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax ayaa waxaa si weyn oo aan horay looga soo dhoweyn qof jinsiga Soomaalida leh loogu qaabilay gegida diyaaradaha caalamiga ah ee Kismaayo. Siyaasiyiin, oday dhaqameed iyo boqolaal shacab ah oo Soomaali ka kooban ayaa isugu soo baxay. Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Darwiish, ayaa saxaafadda u sheegay inay dowladda Jubbaland fududeyn doonto wax kasta oo la xiriira Qalbidhagax inta uu ku sugan yahay gudaha Jubbaland.
Munaasabada tan ballaaran oo aad maanta nafaheena aad arkaysid sida qaabkeeda iyo dadku u shucuuraysan yahay, wax kalena ma aha, muwaadin Soomaaliyeed oo lumay oo Ilaahay u celiyey oo ay shalay u doodeen inay shucuurtooda kula wadaagaan unbay rabaan. Annaga ka dowlad ahaanna waxaanu kugu soo dhoweynaynaa dalkaagii hooyo adigoo xora inaad timaaddo, waana runtii ku faraxsannahay. Wixii brograam iyo qorshe ahaa ee ummadda tan aad la wadaagaysana brograam baanu kugu samayn doonaa, insha Allahu.
Cabdikariin ayaa dhankiisa ka warbixiyey imaatinkiisa, isagoona u mahadceliyey dhammaan shacabka Jubbaland.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad bayna sharaf inoogu tahay inaynu kalgacayl intan leeg isku soo dhoweyno oon isugu nimaadno dhammaanteen, innagoo xaraaradeenna iyo kalgacaylkeennu uu marhayo meel Ilaahay keligii uu qiyaasi karo. Aad bay sharaf inoogu wada tahay. Waxaan jeclahay inaan hadalladeenna gadaal bay u badan doonaan, keliya inaan u mahad celiyo sidoo kale dadweynaha sharafta leh ee isku duuban oon lahayn gobol iyo deegaan iyo hayb, ee iyagoo walaalaa gacmaha is haysta, isku aragtiyo niyadna ah, ee nagu soo dhoweeyey airportka caasimadda dowlad goboleedka Kismaayo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa iyo dhammaan ciidamada amniga sugahaya ee deegaanka, runtii iyaguna si weyn hawshooda iyo waajibaadkooda u gudanhaya.
Intaasi kadib, isagoo saaran gaari dushiisa ayuu u khudbeeyey ummaddii soo dhoweynaysay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa mar sii horreysay dhiibtay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax, iyadoona u gacangelisay dowladda Itoobiya oo raadinaysay markaasi. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.